Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qayb labaad ee programkii Ma Ogtahay ee Iqra Education Program ee idiin soo gudbin jirtay. Qaybtayada hore waxaanu kaga hadalnay waxa la yidhaahdo bacteriyada. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa insha Allah waa isla qayb lamid ah oo bacteriyadan kaga hadlayno. Haddaba bacteriyadu maxay faa'iido noo leedahay bay ahayd topicyada aan kasoo hadlaynay. Calooshayada ayaanu maanta ka hadlaynaa bacteriyada ku jirta. Calooshayada waxaa ku jirta malaayiin bacteria oo kala nooc ah. Dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qaybi dhibaatay noo geystaan, qaybna dhibaato nooma geystaan oo faa'iiday noo yihiin. Qaybna waxaa la yidhahdaa opportunistic, oo waxay ka faa'iidaysataa hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii difaaca jirkaaga hoos u dhaco, haddii waxa la yidhahdo cunooyinka aa qaadanaysid cunooyin ka duwan cunooyinka hore aa qaadan jirtay aa qaadatid, iyo haddaad jiratidba. Haddaba dhowr xabo ayaanu soo qaadanaynaa. Haddaan dhowr xabo ka sheegno bacteriyinka caloosheeda ku jira, waxaa kamid ah Shigella kamid ah, Salmonella kamid ah, E. coli baa kamid ah, Staphylococcus baa kamid ah, waxaa kamid ah Helicobacter pylori, waxaa kamid ah waxa loo yaqaano Lactobacillus bacteria. Haddaba ma soo koobi karno programkenan caawana, kuma soo koobi karno, laakiin in yar baan kasoo qaadanaynaa. Laba bacteriaan soo qaadanaynaa: bacteriada la yihahdo Helicobacter pylori oo ah opportunistic bacteria, oo hadday chance kugu hesho waxa la yidhahdo xanuun kugu sababi karta, iyo Lactobacillus oo ah bacteria jirkayga faa'iido u leh. Lactobacillusku waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo, waxay ilaalisaa Helicobacter pyloriga in ay ku badato ama ay dominate garayso calooshayada. Balance waxay controlshaa limitkeeda. Haddii marka aad qaadatid tusaale ahaan kiniiniga antibiotic oo kale, antibiotic wuxuu dilaa Lactobacillus bacteriyada. Markay lactobacilluskii ay ku yaraato calooshaadii, waxaa badanaya numberkii Helicobacter pylori. Helicobacter pyloriga kadib wuxuu sababayaa calooshaada inuu nabro u yeelo. Nabrahaasna waxa la yihahdo waxyaabaha inta badan naqaana ulcerska ama gastriga caloosheeda ku keena. Haddaba maxaa u baahan tahay markaad antibiotic qaadanaysid? Waxaa muhiim ah inaad qaadatid waxa la yihahdo prebiotic. Prebiotic waxaa kamid ah waxa la yihahdo caanaha fadhiya kadhka. Caanaha fadhiya waxay waxyaaba faa'iidooyin badan bay leeyihiin, sababtoo ah caanaha waxay ka kooban yihiin lactose. Sokorta nooca lactoska caanaha ka kooban yihiin waxaa burburiya bacteriyadan lactobacilluska la yihahdo. Marka caanaha karkaa fadhiya macnaheedu waxaa ku badan numberka bacteriada lactobacilluska. Markaad qaadatid, limitkii calooshaada ama xaddigii ay ahayd ayaa meeshiisa ku laabanaya. Taasi waa mid. Midda labaad waxa la yidhaahdo, sideedaba haddiiba antibiotica qaadanaysa, waa inaad ku dhinac qaadataa middan. Waxaan arkay dad badan oo inta badan miyiga mar aan joogay, qofku caloosha markii waxa la yidhahdo ay istaagto ama waxa la yihahdo dheefshiidka calooshiisa ay dheefshiidkeedu uu hoos u dhac ku yimaado ama appetite-ka uu ka xirmo, waxay siiyaan caanaha garoorka ah. Ayagu cilmi dhagood ayay ka tahay, laakiin scientifically research waxa weeyaan waa cilmi ku base garaysan waxa la yihahdo aqoon. Haddaba waxaa kaloo jira bacteria la yihahdo E. coli. E. coli waxay ku jirtaa intestineka caloosheeda. Way noocyo badan tahay, lakiin nooca ku jira intestineka calooshayada waxay soo saartaa vitamin K. Waa the only waxa la yidhaahdo vitamin K jirkayga dhexdiisa lagu diyaariyo. Vitamin K-ga intiisa kaloo badan waxaa loo diyaariyaa synthetic qaab ah oo qaab chemicals ah ayaa loo diyaariya, laakiin natural vitamin K waxaa soo saara bacteriada E. coli. Maxay marka kuu faa'iideynaysaa vitamin K-gaas bacteria soo saaraysa ay kusoo saarayso xiidmaha yaryar dhexdiisa? Wuxuu kuu faa'iideynayaa dhiiggaaga inuu clotting ku sameeyo, wuu ka ilaaliya inaad dhiig bax samaysid. Haddaba Ilaahay subxaanahu alkhaaliq waxa la yidhaahdo noloshayada in badanoo ka mid ah waxa lagu isku xiray waxa la yidhaahdo noolaha kale, noolahaasoo adigu aadan islahayn marna waxbuu kuu faa'iideynaya, marna maskaxdaada aysan gelayn. Bacteriyada xuntaaga jeermiska ah oo aad aaminsan tahay inay cudur keliya sababto ayaa waxay kuu samaynaysaa in dhiig bax kugu dhaco ayay joojinaysaa. Ayada ayaa waxay kaa ilaalinaysaa bakteriyooyinkii kale. Ayada ayaa haddana waxa la yidhaahdo waxay qayb ka tahay cunnada calooshaada gasha inay dheefshiid ku samayso. Haddaba waxa la yidhaahdo cibro waxaa qofka ugu filan naftiisa. Ilaahay subxaana watacaala suku haddaa u baahan tahay mucjizooyinka Ilahay, mucjizo ka mid a naftaada eeg, eeg kelyahaaga qaabka u shaqaynayaan, eeg wadnahaaga qaabka u shaqaynayo, eeg sida bakteriyada aad ugu tiirsan tahay. Casharka hore nitrogen baan ka hadlaynay oo 78% hawadan ka ah waxa la yidhahdo dhulka oo aan u baahannahay oo aanan qaadan karin. Ilaahay subxana watacala wuxuu noo soo mariyey in bacteriyadii ay waxa la yidhaahdo ay soo qaado, ay geedka siiso, annaguna geedka aan kasii qaadano. Haddaba la soco casharkayga xiga ee Ma Ogta.